Walle Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waa looga adkaaday baarlamaanka Soomaaliya oo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa helay libintii ugu weyneed. Baarlamaan bir ma jiro, waa loo madalsanaa, laakiin Aadan Madoobe waa ku dhiiran waayey in uu golaha hortago sababo la xiriira in uu u baqayo nafsadiisa, sidoo kalena uu u cabsanayo xilkiisa iyo sidoo kale mushaaraadka uu ka qaato dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa raaligelin loogu tegay Xasan Firimbi oo ka soo jeeday Jubbaland, kaasi oo dhinaca kalena baarlamaanka Soomaaliya ku dhex feeray askari booliis ah wakti hore, weliba sanad ayaa kasoo wareegatay sida aan qiyaasayo, laakiin daraato isaga ayaa lagu feeray xarunta Villa Hargeysa. Waxa feerayana oo ay isla feertamayeenna waa wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waa kaa isaga oo go' la saaray, isla markaasina la yidhi naga raali noqo, waa kugu qaldanay, munaasab ma ahayn, si qaldan baan kuu soo aadnay, naga raali noqo. Jilbaha ayuu qabsaday wasiir Fartaag, waa wasiirkii amniga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka kan Xasan Yare, Xasan Cabdi Ismaaciil ayaa la yidhaahdaa. Sheeko cusub ayaan kaaga hayaa barnaamijkan, ayaana kugula wadaagaya. Geesta kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano musuqa uu ku holan yahay ma malaysan kartid. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Xaaskiisa waa taliyaha ama waa la taliyo sare oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan dhanka iyo hubka. Sidoo kale gaashaanla dhexe ayay hadda haysataa, musuq ayay ku heshay. Bisha soo socotana waxay sugaysaa gaashaanla sare. Asad Diyaano isaga dhalinyaro ku heeb ah ayuu ka keenay Boosaaso, waxa uu ka dhigay taliyo ku-xigeenno, darajooyin ayuu siiyey. Sidoo kale dhalinyaro ama askar ka tirsaneed BSF ayuu keenay Muqdisho, weliba si lamida sidii uu u sameeyey dhalinyarada ayuu u sameeyey. Dhanka kale, waxa uu ka ganacsadaa darajooyinka ama garaadaha ciidanka. Dablah ayaa ugu yar waa 3000, gaashaanla sare ayaa ugu badan waa 10,000 oo dollar. Asad Diyaano waxaa la aaminsan yahay inuu ka taajiray, weliba waxaa la sheegaya inuu yahay taliyihii ugu masuq maasuqa badnaa ee soo mara hay-adda ugu faca weyn booliiska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943. Warbixin dab iyo holac ah oo karkar ah oo naar naar ah ayaan ku hayaa barnaamijkan, ayaana kugula wadaagaya. Soo dhawow, muuqaalka kan laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa waxaa gurigiisa loogu tegay ninka la yidhaahdo Xasan Firimbi oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo uu la feertamay wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Kulankii dooda badan dhaliyey ee la isku gacan qaaday ee is-hor istaagga badan uu ka dhacay ee baarlamaanka Soomaaliya dhowaan ay yeesheen, kaasi oo looga hadlayey ama la doonayay in lagu ansixiyo wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qolada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aada u daneynayeen, laakiin mucaaradka Soomaaliya ay aada uga soo horjeedeen, isla markaasina xitaa baarlamaanka ay keeneen xildhibaano ee fadhiid ah iyo kuwo gambin jiray ama aan soo xaadiri jirin fadhiyada, kuwaasi oo keliya loo keenay in ay difaacaan qadiyadda siyaasiyiinta mucaaradka ayna ka hortagaan damaca Xasan iyo sidoo kale Aadan Madoobe. Xitaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir ahna murashax madaxweyne oo dhinaca kalena xildhibaan ah, ayaa tegay maalintaasi baarlamaanka Soomaaliya. Hadda xildhibaano ku heeb ah wasiir Fartaag, waa wasiirka amniga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxay gaareen hoyga xildhibaan Xasan Yare kadib gacan qaad iyo ismariwaa ka dhacay gudaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulankii ugu dambeeyey. Hoyga xildhibaan Xasan Firimbi ayaa waxaa horey ugu sii sugnaa xildhibaano ka tirsan kudladda Birjeex oo baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku matashay Jubbaland, taasoo kulanka ka dhigtay mid siyaasiyan culus oo xambaarsan fariimo badan. Fartaag waxa uu dalbaday in ninka kan lala xaliyo, sidoo kale lala kulansiiyo, raaligelinna lala siiyo. Waa kaa ugu dambeyn go-shaal la hubiyey, islamarkaasina la yidhi naga raali noqo, wax walba oo dhacayna kasoo qaad ayagii oo macnaha laga soo gudbay oo kale. Ninka kan Xasan Firimbi isaga qudhiisa ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku feertami jiray, laakiin maalintan isaga ayaa lagu feeray. Waxaana la socotaan askari ka tirsan ciidanka ilaalada Villa Hargeysa ama ciidanka xarunta baarlamaanka Soomaaliya Weliba dhanka booliiska in uu feer liqsiiyey kadib kulan aada markaasi hadalhayn badan u dhaliyey oo isagana dastuur iyo arrimo doorasho looga hadlayay, oo Xasan Firimbi oo aada markaasi u diidanaa ama uu uga soo horjeeday. Xitaa markaas askarigii booliiska ahaa dhaawac ayaa soo gaaray, isbitaal ayaa la dhigay. Ugu dambeynna xaalmarin ayuu ugu tegey xildhibaan Xasan Firimbi, waana la xaliyey arrintaas oo gartaasi waa la galay. Hadda si lamid ah ayaa uu wasiir Fartaag ninka kan raaligelin uu ugu tegey. Dad badan ayaana joogay oo goobtan xaadir ku ahaa. Labada ninna waxaa la socotaan inay isku deegaan yihiin oo waxay kasoo wada jeedaan dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Nala wadaag aragtidaada. Geesta kale, xog aan helayno waxay sheegaysaa in beri baarlamaan uusan jirin, laakiin waxaa qorshuhu ahaa in berito la isugu yimaado kulan, maadaama kulankii ugu dambeeyey, inkastoo muran uu jira, haddana Aadan Madoobe uu yihi waxaa la qaybiyey warbixino ama waxaa la qaybiyey nuquladii ka midka ahaa dastuurka si ay baarlamaanka xildhibaanada usoo akhristaan, isla markaasina aanu cod u gelino. Hadda waa uu ka baqay arrintaas. Sidoo kalena maalinta beritaha wax shir ah oo u dhexeeya baarlamaanka ma jiri doono, sida ayna la wadaageen xubno markaasi ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba sida ayaa u aragtaa aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah inagula wadaag, daawade. Markaana waxay la daawataa warbixin. Hadda waa warbixin dab iyo holac ah oo wax lagu tilmaami kara xitaa aysan jirin. Warbaahinta Shabeelle oo ka mid a warbaahinada maxalliga ah Muqdisho ku yaalla ayaa diyaarisay. Waxaa aada markaasi warbixintan ay u taabanaysaa waxa uu ku howlan yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Genaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, oo taliyaha booliiska Soomaaliya loo magacaabay. Ila daaw, waa yaabaysaa, xitaa waxaa ka quusanaysaa dowladnimada Soomaaliya sida ay wax u socdaan iyo sida uu ninkan wax badan ugu howlan yahay. Marka aad daawato waa la tacajabaysaa. Ila daaw warbixintan.
Waxaa loo igmaday ilaalinta sharciga, sugidda amniga iyo dhowrista badqabka muwaadiniinta. Wuxuuse ku suntan yahay jebin sharci, ku takrifal awoodeed, musuq, garaado iibin iyo xatooyada xoolaha ummadda, kuwaas oo ah ficillo liddi ku ah anshaxa hay'adnimo iyo waajibaadka shaqo ee booliska. Waa falal dhaawacaya kalsoonida shacabka, sumcadda hay'adda iyo hannaanka cadaaladeed ee dalka. Shakhsiga aan ka hadlayno waa Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano. Waa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah hay'adda ugu faca weyn dhammaan hay'adaha dowladnimo ee dalkeen, ciidan iyo rayid intaba. Asad wuxuu ku sifoobay taliyihii ugu musuqa badnaa ee soo mara hay'addan tan iyo markii la asaasay 1943dii. Sannad iyo 4 bilood kadib magacaabistii Asad, waa sidee maanta hannaankii dhismo ee ciidan weynaha booliska Soomaaliyeed? Diyaano wuxuu xafiiska ugu sarreeya ee booliska u beddelay dukaan lagu kala iibsado darajooyinka ciidanka. Ku dhowaad 250 xubnood oo aan weligood saf iyo salaan ciidan midna arag ayaa laga iibiyey garaado qaarkood qofka qaadanaya looga baahan yahay shaqo iyo khibrad 10 sano ka badan ah, halka ganacsata caan ah oo laga qoray Muqdisho, Kenya, South Africa, Hindiya iyo dalalka Khaliijka qaarkood laga dhigay saraakiil, saraakiil xigeenno iyo kormeerayaal, taasoo si cad u baalmarsan sharciga ciidanka booliska ee lambar 2, kaasoo soo baxay 23kii Disembar 1972dii. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad hadalkayga u qaadato dacaayad iyo mucaaradad uun, hase yeeshee waxaan kuu hayaa caddaymo ku qotoma musuqa baahsan ee ka jira hay-adda booliska Soomaaliyeed. Sida aan ku ogaannay baaristeenna, darajooyinka waxaa loo kala iibiyaa sidan: ruuxa laga dhigayo xidigle waxaa laga qaataa $3,000, laba xidigle wuxuu bixiyaa 4,000, dhamme wuxuu dhiibaa 5,000, gaashaanle waxaa laga shubtaa 6,000 ilaa 7,000 lacag u dhexaysa, gaashaanle dhexe waxaa laga qaadaa 8,000, halka darajada gaashaanle sare laga bixiyo $10,000. Saraakiisha qaar oo laga soo wareejiyey dowlad goboleedyada waxaa laga qaatay lacago lagu sheegay faafinta darajada si ay rasmi u noqoto. Hase yeeshee, maadaama aan garaadadan loo marin hannaankii iyo habraacyadii sharciga ahaa, waxay booliska dhexdiisa ka abuurtay kala shaki iyo cabsi xooggan. Axmed Shire iyo Xirsi Ogle ayaa Diyaano u qaabilsan heshiisyada garaadda iibinta, halka lacagta soo xaroota lagu sallimo xaaska Asad oo lagu magacaabo Maka Maxamuud Yuusuf.
Kuna magacaaban la taliyaha madaxweynaha arrimaha qolqolka hubka sharci darrada ah. Maka waxa ay dhankeeda qayb ka tahay shakhsiyaadka garaadada boobay. Waxay haysataa darajada gaashaanla dhexe, bisha soo socotana waxa ay markaas sugaysaa dallacaadda darajada gaashaanla sare. Axmed Shire oo ku magacaaban taliyaha hoggaanka istaraatiijiyada wuxuu maamulaa dhammaan hoggaanada ciidanka booliska. Ma jiro hoggaan ka madax bannaan, waana shakhsi aan weligiis ciidan qoran. Hase yeeshee musuq iyo wax isdabamarinta uu u qaabilsan yahay taliyaha ayuu ku helay awood badan. Halka Xirsi Oogle oo xirta darajada gaashaanla dhexe muddo gaaban gudaheed la isku mariyey xilalka madaxa amniga doorashooyinka, taliya xigeenka laanta ilaalinta canshuuraha, madaxa amniga xarunta wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe. Maanta hanaankii dhisme ee ciidan weynaha booliska Soomaaliyeed wuxuu qarka u saaran yahay burbur ay adag tahay in dib loo kabo qiyamkii iyo sharciyaddii uu ku dhisnaa. Tusaale, Jenaraal Diyaano wuxuu lacago horumaris ah ka qaataa taliye kasta oo loo magacaabayo fadhiyada ciidanka booliska, sida laanta dhexe ilaalinta canshuuraha, taraafikada, dekedda, garoonka diyaaradaha, xarunta dambi baarista, xaqabtirka maaliyadda iyo aydhikaaryada. Sidoo kale wuxuu isku dubariday taliye ku-xigeenno shuraaka dhuula ah, kuwaasoo u soo aruuriya lacagaha ka soo xarooda fadhiyada nacfiga leh sida daraawiishta, birmadka, la dagaalanka argagixisada, Haramcad, jegboontiyada guurguura, hoggaanada dhismaha qaybta faraha iyo saldhigyada ku yaalla degmooyinka waaweyn ee dufan kale sida Hodan, Howlwadaag iyo Xamarweyne. Wuxuu ciidanka booliska ku daray in ka badan 230 dhallinyaro ah oo ku hayb ah, kuwaas oo laga keenay Puntland, una badan dhallinyaro shacab ah oo kala soo shaqeeyey ururkiisii Mideeye. Dhammaantood wuxuu u sameeyey garaado federaal ah, halka aan sidoo kale ogaanay in ku dhowaad 150 askari oo ka tirsan ciidan beeleed uu horey u xukumi jiray ee PSF uu keenay Muqdisho, islamarkaana ka safray darajooyin sare iyo xilal u badan taliya ku-xigeennada fadhiyada muhiimka ah ee booliska. Duruufo adag ayay ku shaqeeyaan ciidanka booliska federaalka ka tirsan. Waxaa jira 5250 askari oo aan wax mushaara qaadan ku dhowaad 5tii sane ee lasoo dhaafay. Halkii uu dhallinyaradaasi qaranka u adeegay muddada fog xuquuqdooda u raadin lahaa, Diyaano wuxuu mushaar gaara u sameeyey ku dhowaad 2000 oo askari oo ku sugan Boosaaso kana tirsan ciidan beeleedkiisa BSF, kuwaasoo dowladda Maraykanku musuq awgiis kaga jaratay xuquuqdii ay lahaayeen. Hay-adda booliska waxay ahayd hay-ad ay ka maran tahay qabyaaladda. Waxay ahayd hay-ad aqoon, karti iyo mutaysi lagu helo darajooyinka iyo xilalka. Hase yeeshee Asad Diyaano wuxuu dhammaan saraakiisha booliska ku matashaa dalka dibaddiisa ku naasnuujiyey saraakiil ku hayb ah ama si gaara isaga ugu dhow. Waxaa qayb ka ah u qaybsamaha Interpol ee France, u qaybsamaha Interpol ee Badda Cas, u qaybsamaha booliska ee Interpol Regional Operation, wakiilka booliska Soomaaliyeed ee ciidanka heeganka ah ee Bariga Afrika. Sidoo kale wuxuu xilkii ka qaaday saraakiishii booliska Soomaaliyeed ee ugu magacawnaa xiriirka hay-adda UNSOS ee taakulada siisa ciidanka booliska Soomaaliyeed, wuxuuna u magacaabay Aadam Ashari iyo Aadan Xirsi Dhoorre oo ah shacab aan hay-adda booliska xubno ka ahayn. Aadan Ashari waa xubin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan safaaradda Soomaaliya ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dhanka kale, Cabdal Akhyaar oo ay ilma adeer rasmiya yihiin ayuu ka dhigay taliya xigeenka ciidanka gaarka ah ee Galayr. Xirfad yari iyo aqoon darro awgeed ayuu wadi waayey shaqadii loo egmaday. Hase yeeshee waxaa mar kale loo magacaabay madaxa samaynta aydhikaaryada booliska oo uu qofkiiba ka qaato lacag dhan $30 baaris iyo hubin la'aan. Asad Cabdulaahi Diyaano wuxuu qayb ka yahay mashruuca dhulboobka ee Xamar ka socda. Gaar ahaan wuxuu ku lug leeyahay dhulalka sida fidsiga ah looga boobo dadkii milkiyadda lahaa iyo dhaca guryaha saraakiisha ama ay ku nool yihiin agoonta booliska, taasoo abuurtay isku dhac hadda ka dhex taagan isaga iyo taliyaha booliska gobolka, Macalin Mahdi. Diyaano wuxuu 18,000 oo askari oo boolis ah ka jaray midkiiba lacag gaaraysa $30 muddo 3 bilood ah. Lacagtaasi waxaa lagu sheegay in lagu dayactirayo akademiyada booliska. Hase yeeshee in ka badan $1 milyan ayuu u adeegsaday dana gaar ah, halka uu lacag dheeraad ah ganacsada reer Muqdisho kaga aruuriyey dhismaha masjidka taliska, iyadoo la ogyahay in dhammaan qarashka lagu dhisay masaajidka ay bixisay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Burburka ku yimid nidaamka darajooyinka, qabyaaladda la dhex geliyey hay-addan qaran, musuqmaasuqa baahsan, ku-takrifalka awoodda.
Iyo dulmiga lagu hayo geesiyaasha muddada dheer u adeegayay qaranka waa dhacdooyin wiiqaya kalsoonidii shacabka, sharafkii hay'adda iyo rajadii dib u dhiska cadaaladda iyo amniga dalka. Haddii aan si deg dega loo qaadin tallaabooyin cadcad oo lagu xaqiijinayo isla xisaabtan dhab ah, daahfurnaan buuxda iyo ku dhaqanka sharciga, ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu wajihi doonaa burbur hay'adeed oo saamayn ballaaran ku yeelata amniga qaranka.